Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xerooyinka barkacyaasha Muqdisho. Saa ujeediin, Caydiid Jawhar iyo Nadiira Nayruus ayaa waxay soo booqdeen qaar ka mid a xerooyinka barkacyaasha Muqdisho, gaar ahaanna halka la dhahayo Kaxda. Runtii halkan waxaa jooga qoysas barkacyaal ah, waxay rabaan inay lacago u qaybiyaan. Runtii Caydiid iyo Nadiira oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, qoysaska fanaaniinta Soomaaliyeed, runtii maanta ayay soo booqdeen halkan. Saa ujeediin, barkacayaashan halkan ayay ku nool yihiin. Waa kuwa saddex saf ayaa loo qeybiyey, halka raggana hal saf ay yihiin. Marka lacago ay halkan ugu talgaleen si ay uga afursiiyaan. Marka Caydiid, soo dhow.
Waan dhawahay Xasad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan anfurino dadkan aad arkaysaan oo masaakiinta ah oo walaaleen ah, in aan ka qayb qaadano caawintooda, aniga iyo maxaa irahdaa xaajiyadeeda iyo Sabaax. Marka dee haddii yacni aad maanta caloosha ku buuxdo, micnaheeda maaha inaad taada un aad fiiriso, inaad fiirisaa dadka masaakiinta ah oo aad ka qayb qaadataa caawintooda. Marka hadda ayaan maxay rabaa inaan aan bilaabo waxaan ugu talagalay oo Ilaahay iga soo qaaday. Walaalaha dibadda jiro iyo inta dalka joogtana waxaan kula dardaarmayaa in ay ka qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed, in ay garab istaagaan qof allaala qofka uu wax dhaamo inuu maxay ahayto oo garab siiyo. Marka asxaabteena qaaliga ah, nala socda. Wixii oo maxaa irahdaa oo garab awoodo oo aanan waddanka joogin way nala soo xiriiri karaan. Hadday wax awoodaan waan ka gaarsiin karnaa dadkan aa arkaysaan. Waad nala soo xiriiri kartaan, waan idinka gaarsiin doonaa.
Haye xaajiiday, maxaa ku dar leed?
Siduu Caydiid sheegay, waxaan siinaynaa walaalaheena wixii Ilaahay naga soo gooyay ama waxaan soo awoodnay. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana ha idinku deeq, annagana meeshaan ka soo saarnay wax ka kheyr qaba Allaha noogu bedelo, insha Allah.
Waayahay, waxaa idin soo booqday waa fanaaniinta magaalada Muqdisho, Nadiira Nayruus iyo Caydiid Jawhar oo ah famil. Waxay idinla qaybsadeen meediyaha ay ka daawadeen cabashadiina. Runtii waxay idinla qaybsanayaan in afurka. Marka sidee u aragteen maamaye, dareenka ka waran?
Maasha Allah, khayran u rajeynaya.
Haye maamaye.
Maasha Allah.
Haye.
Si fiican baa u aragnay. Maasha
Waa soo dhaweynaysiin dhinaca ragga.
Maasha Allah, 100%. Khayr Allah siiyo, waa mahadsantihiin.
Meeshan meeqa qof, meeqa qoysaa ku nool?
Wallaahi dhowr waxaa ku nool 100 iyo xoogaa, 200 iyo xoogaa.
Oo labadaas boqol iyo xoogaa ilaa ay hadda maxay kaalmo ama gargaar heleen?
Labada maalmood oo adinka ood waxaad nana siisay maan wax kale ma helin.
Maxaa ummadda Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ka codsanaysaa?
Wax walba inay noogu kaalmeeyaan, dad iska barakaca oo iska waxaana.
Oo dhibaataysan.
Aa dhibaataysan.
Yani cabashidiina inaad gudbisaan, because muuqaalkan wuxuu gaarayaa
Dad badan oo gaaraya, adduunka dhan oo gaaraya.
Adduunka dhan gaara.
Inaad maxay ahayd si aad u heshiin garab, inaad baahidiina sheegtaan oo aan maxay ahayd annagana idin gudbino ummadda Soomaaliyeed, si oo aad maxay ahayd aad garab u heshaan, waxa aad u baahan tihiin aad u sheegtaan, aad halkaa ka sheegtaan.
Wallaahi 100% dad iska dhibaataysanaan.
Waxaa idinku daran?
Si fiican, maxaa idinku daran?
Waxaa noogu daran Musqul ma haysano, waxaan cunno ma haysano.
Sax. Sax.
Ilaahay kuma darnaado. Waxaan cunno, waxaan cabno ma haysano, bac ma haysano, rafaadaas ka taagan.
Sax.
Ya, dad iska dhibaataysan oo meelahaas ka soo qaxanay, biyaha ay soo qaxiyeen, col ay soo qaxiyeen.
Hay maamaamooyinka, yaa codkiisa gudubsanaya si dadka dibadda jooga ay idin soo kaalmeeyaan?
Walaalow, waxa waaye masaakin baa nahay unuga, wax unuga aan qabna ma leh, waana soo qaxnay.
Meeshii hadda unuka aan joognan, wax unuka hadda maanta unu aan haysano male. Gulasha ma haysano, biyaha ma haysano, ba'adaa noo daran, roobaa nagu qabanaya. Guriyaasha ba'a oo saarnaa rabnaa, hunguriyaan rabnaa, wax kastaan rabnaa. Ilmihii baa naga gaajaysan. Waa kaas dhibkaas maa qabnaa haddii Ilaahay noo gargaarayo, waxa Ilaahay noo soo dhiibo.
Si fiican. Yaa kaloo ku daraya? Haye maama.
Guri ma qabni, muqsulayaal, biyo ay ilmahane.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexeysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Dugsi ay wax kul dhana aan rabnaa, Ilaahay alaniisoo sakharay ninkan.
Si fiican.
Ayaan furkiina ka waran.
Afurkiina ka waran sidaad macweeshaan.
Sidii loo helay ku helna afurka u furayna. Hadda waxaan maashan siina guri noo yaal ma jirto.
Marka waxaa codsanaysa inaa afur ladin siiyo oo raashiin, bur iyo bariis iyo ladin soo dhigo oo ladin soo caawiyo. Waxaa ka codsanaysa. Waayahay, fanaaniintii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, Nadiira Nayruus, Ciidi Joora ujeediin wax kale ma aha. Sababta videogan loo duubayo waxaa waaye in dad kale ama malaayiin kale ee Soomaaliyeed inay ku soo daydaan oo ay videogan daawadaan, kadibna Nadiire iyo Ciidiid lambarkooda ay la soo xiriiraan, lacagihii loo soo dhiibana ay soo gaarsiin doonaan maxaa la dhahaa, dadkan masaakiinta ah. Sidaa ujeediin hadda saddex afar saf waaye, ragga oo dhinac ah iyo dumarka oo saddex saf ah. Marka maanta
Aad iyo aad, Xasan, waa mahadsan tahay walaalkay. Anaga horta cid nagu qasabta ma jirto, ama cid wax nagu siisa ma jirto, ama cid oo maanta aan ka soconno oo wax noo soo dhiibato ma jirto. Annagaa soo garanay. Dadka kalena, maxaa rahdaa, ee Soomaaliyeed in ay maanta ay ka qayb qaataan, hadday noqoto fanaaniin, hadday noqoto maxay ahayto shacab, marka qof walbo inuu ka qayb qaato, khaasatan dadka dibadda jooga, in ay, maxaa rahdaa, dadkan ay soo ogaadaan bishaan barakeysan ee ugu ducada badan in ay ka soo qayb qaataan.
Lambarkiinina ku qora meeshaan shaashadda si dadka lacala idin soo wacaan oo
Insha Allah lambarkeenna waa hoosa ka arki doontaan insha Allah. Sidaad usoo dhiibitaan aan u gudbinaynaa hadduu Ilaahay raa, idinkoon arkaysin oo muuqaalkiisa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Qof walbana insha Allah hal hal ayaan wareysan doonaa hadduu Ilaahay raa. Xaalkiisa qof walba qofkuu ka xaal daran yahay ayaan, maxay ahayto, garab istaagi doonaa hadduu Ilaahay raa.
Waaya, qaybinta Si fiican.
Haddana waxaan bilaabeynaa Maxay ahayto, qaybintii, yacni si oo maxay ahayto ixtiraamna ha loo istaago oo
Qaybintii ayaa hadda socoto. Sida ujeediin, Ciidi Jowhar ayaa qaybinaya. Halkan ka bilow, maamad cunugeesa ka soo bilow.
Runtii.
Waxaan rabaa lacagtan ayaa hadda soo hartay.
Yaa dhiman?
Yo.
Labadaas wiil ayaa hartay sida la sheegayo iyo marka.
Kuwii kale banaanka ay taagan yihiin.
Marka daawadayaal, meeshaan waa meeshay soo booqdeen. Dadka qaaraa micnaha hataa loo wici waayey. Waa kana caruurtii halkaan dheelayaan. Ilaahay ajar ka siiyo Nadiira iyo Caydiid. Marka jazaaka Allahu khayr.
Ha. Asxaabe, waxaan rabaa shan qof oo maxaan rahdaa caruur agoon haysato intiina oo idinkoo Ilaahay ka cabsanaya oo soomantiin, shan qof.
Tartiib, agoonaan nahay.
Agoon waa haysanaa, maxaa agoontii wax la qoranayaa maanta.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr. Ugu dambeyntii, shacabka dadka adduunka jooga Caydiid maxaa ugu baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa in ay ka soo qayb qaataan bisha barakeysan ee Ramadaanka, in ay maxay ahayto ay caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed, ay garab istaagaan. Marka waxaa waaye waa kaasaa. Idinkana insha Allah
Ilaah nii soo dhiibi anuguna aad noo soo dhiibi.
Xaaladdan ku sugan tahay Ilaah waa idinka saari doonaa insha Allah. Niyadda khayr u sheega, qof walbaa soo maray.
Laa nii soo adeegiyey.
Xaalkan Ilaah idin bedelo insha Allah.
Ilaa halkan wuu bedelaa.
Waana isoo booqan doonaa marka.